Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa Afrika u qaabilsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana xafiiskaasi madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayey gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka Faysal Sheekh iyo mas-uuliyiin kale. Xafiiska ayaa intii ay ku sugnaayeen wafdigii madaxweyne ku-xigeenku waxa ay kaga wada hadleen doorka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leedahay gargaarka dhinaca bini'aadanimo iyo sidoo kale taakulayntii weyneed ay ka qayb qaateen sidii ay u caawin lahaayeen dadku abaaruhu ay ku saameeyeen Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga, Faysal Sheekh.
Shaqada waxaan bilownay 3dii bishii Abril 2022. Waa 36,121 qoys raashinkood bay ahayd oo isku miisaaman. Runtii muddada 2da bilood ah ee shaqadaasi ay socotay, hay-adda NADFORna ay gacanta ku haysay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Arabia oo ugu horeeyo boqorka, Boqor Salmaan, weliyul ahdiga Maxamed bin Salmaan, Doctor Cabdicasiis Arabiica, mudiirka guud ama madaxa guud ee hay-adda Salmaan Foundation, madaxa Afriqiya Yuusuf Albulushi, oo aanu doonayno runtii in jaa-isad madaxweyne ku-xigeenku insha Allahu kariim uu guddoonsiiyo markiska oo uu wakiilu yahay Yuusuf Albulushi. Kaasi waxaanunu jecelahay runtii abaaruhu weli waa ay sii jiraan, isu guurguur fara badan baa goboladii oo dhan ka jira, culays fara badan baa dalkeennii maanta ka jira. Waxaananu u baahannahay runtii oon ka codsanaynaa mar kale inay caawimada noo sii kordhiyaan maadaama ay yihiin walaalahayo.
نحن اليوم نختتم مشروع في قطاع الأمن الغذائي للدعم والتخفيف من آثار الجفاف التي عمت صومالي لاند، ويأتي هذا المشروع ضمن مشاريع المركز الإنسانية المقدمة للإخوة الأشقاء في صومالي لاند.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ugu mahad celiyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya siday u garab taagantay, isagoo aada ugu mahadnaqay madaxa Afrika u qaabilsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaanuu yidhi:
Waxaa maanta halkan aan u joognaa soo dhammaystirka runtii mucaawano aada u qiimo badnayd oo ka timiday Mamlakata Sacuudi Carabiya, ka timiday gaar ahaan Salmaan Foundation, sidaa uu sheegay guddoomiyaha NADFOR iyo wakiilka Salmaan Foundation ee Africa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mucaawanada qiimaha lahayd ee 36,000 ee qoyska ahayd ee waqti adagoo runtii dalka abaar ay jirtay oo weliba bishii barakaysnayd ee Rabadaan u badnayd kusoo hagaagtay. Runtii sidaa la sheegayna si wanaagsan loogu qaybshay dalka guud ahaan geeska gees. Waxaan leenahay saaxiibka Yuusuf inuu naga gaadhsiiyo fariin ah iyo mahadnaq boqorka iyo dhaxal sugaha iyo hay-adda Salmaan Foundation, saddexdaba inuu naga gaadhsiiyo inaan mahad weyn ugu hayno deeqda ay wakhtiga adag keeneen iyo mashaariicda kale horumarineed ay ka fulinayaan dalka, sida ceelasha dhaadheer biyaha oo kale iyo wixii soo raaca, caafimaadka. Sidaan aan kana rajeynayno weli abaartii iyadoo ay aada u adag tahay oo waddanka weli sanadkan Geeska Afrika oo dhanba abaar xoog haysato, inay sii kordhiyaan mucaawanadaasi oo ay sii wadaan inta laga baxayo xaaladda adag baan Ilaahay ka rajeynaa iyo ka rajeynaa. Ilahina waxaan ka rajeynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ka guddoonnay, horaan ugu guddoonnay, iminkana waxaan halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf xafiiska ama hay-adda Salmaan Foundation, Doctor Yuusuf inuu naga guddoomo.